Adaata ku bedelaas maylata musaafarnimada Muqdisho iyo Hargeysa dhatiyo layma e, musaafarnimada Muqdisho iyo Kismaayo dhatiyo layma e, musaafarnimada Xamar i Baydhow Janaay dhatiyo layma e, musaafarnimada Jowhar i Beledweyne iyo Xamar dhatiyo layma e. Mina ina alghariiba gariib markaas musaafirnimada oo dhammaystiran mayo gariibulaxdi walkafaniya kari lanka oonaytay ma arne adonkana la geli kafan intii laakiri qabraga la geli lankaasa qariibnimo dhammaystiran haysada eri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, geeka oo taaragdii ata bili 9aad oo 11 marahayta 2025, taas oo waafaqsan 19-ka bili 3aad Rabiicul Awal 1447, calaa saaxibiha afdal asalaati watasliim. Maynin bilaawday kitaab yar oo ma arday adan ku rarane qasiide ah, kaas oo ma arane adan ku rarane axibada adduunka dacaladiisa meel kastii roogan ma arane qaarsho kumad eh, axibada qaar kumad eh hadalbadeen ini ma arane la dulmara. Kitaabkaas yanin bilaawday insha Allahu tacaala. Kitaabkaas oo magaaji ay qasiidatu laysa alghariibu gariiba Shaami walyaman. Intii un an gudu galna kitaabka maarane bilaawshay ku hor, sheekha oo matnaga isku leh iyo maaragtay adan ku rarane sheekha oo maaragtay adan ku rarane le sharaxaga saari haddii un walyar gidaal anka nagana. Horta sheekha matnaga isku leh may la arey koofartiis, may la arey Zaynulcaabidiin ya la are, Zaynulcaabidiin ya la are magaajay, laakiin may la arey adan ku rarane magaajay Cala ibn Alxuseen ibn Alimaam Cali ibn Abi Aalib, lan oo ka abtirsadaaw ma arane abtirkii Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahlu beed iyo ya gale aboojayba adan ku rarane abi Cali ibn Abi Aalib iyo meele dhulkaasi eh. Laakiin Zaynulcaabidiinka mayba waha koofartiis way. Markaa ma jirtee wala araw ma arane koofar oo minaa liinajeeda laqab iyo kuniye iyo isin sidiidasa jiraan. Laqab hooba la ara mayba waha wal allaala walitusiyaw amaan ama ay ama tamyiizu sifa walitusiyaw laqaba la are. Sida tusaale oo kale hooba madxiye atamelijiye amelili adan kurane Zaynuddiin oo kale, Zaynulcaabidiin oo kale, Shamsudiini oo kale, mayba waha laqaba tusiyaw madax tusiyaw waay. Hooba dama ay iyo hoogaho sidii faylahayti adan kurane wala korjeeda amal tusiyawna mayliliya anfunaaqati oo kale yaka miithaala jiraan ulmada markay kitaabee naxwada imeelasaynin ahri jireen. Ilaahay adduunya aakhira bahangna haraysaa. Tan oo araayo markan shaacirka adan kurane qowmun hum alanfu waladnaabu gayruhumu waman yusaawi bianfi naaqati dhanaba ina arahay waay. Qolay amaanay mina meray qowmun isin dada atiin ari, humul anfu oo san eh hali sanjewa atiin ari, waladnaabuna gayruhumu dadka kale isin sin kor jeedona hala dubshiyo oo mala waari, waman yusaawi bianfi naaqati dhanaba ay lijimaayi karo ari. Markan hala sanje ay dubshiyo lijimaayi karo isin dadasin deeri koroba male amal mina dada amaanay. Markan tamyiizu sifa oo kale hooba nagada mayliya Alfaaruq oo kale fiiri, Cumar Faaruq alladhi faraqa bayna alxaqi walbaatil, Cumar Faaruq oo kale fiiri, tamyiizu sifa waay. Kuniyada hooba la ara Tii laka bilaawda yeena marka may buwaha caada ahaan ab iyo ibnun oo kala, umun oo kala, adan kane ilaa adan kane cam iyo abti iyo laka bilaawda yeena may la ere markan kuni la ere markan. Abu Fulaan oo kale aragaas hata, Abu Zubayr oo kale, adan kane Abu Aisha oo kale, Abu Khalifa oo kale, marde adan korarne qof noocaas, Abu Cabdullaahi oo kale, micnaha may buwa taasiyana may buwa kuni waay markan. Magana he may buwa lanka markii dhalada wali liimbi yana may la ere markan maga la ere waay. Markan sheekha oo matanaga isku leh waa sheekh horta noocaas waay, ahlu beeti ka tirsan waay. Tan kale matanaga sheekh isku leh maarde adan korarne sheekh macruuf ew, may la ere adan korarne Maxamed bin Cumar Baacalawiya la ere. Ustaad oonay tay macruuf ew, jaamacaddan Daarul Culuum la araw, ma arne lang mudaris ka haayay, waana culmo badanna ma arne hakiyey, waana walna qori, walna hadiraasay oo taariikhda ma arne Soomaalida dhatiye taarikh le waay. Saa dartiye may la eray sheekha oo sharaga isku le, may la eray waa lang Raxweyn ew. Tan kale ma arday adan ku rarane waa hatan ishraafo ahlu beedkii markan ma arne ishraafa nagada. Markan dadka kitaabka hadalbadi may moode dad oonay tay kitaabka aqoon inle ini eyin, kitaabka ini ku faa'iidaysadaan fadaayan. Markan markii ana fiiri saasa qalbigay sheene naftarkay miinaha dadkii hadalbadi, maadaama kitaabka dhinina markii lin fiiri abtarkii Nabilaahi Muxamed dad galaaw matninjay isku leeyin, sharax jeyna dad ishraaf galaayo waana Raxweenga isku leeyin. Kitaabka kitaab qiimo le anba eeyaa markan dadkaas is areen saa dartiye markan dalabaadka saniin diirsiin ya is areen naftarkay. Maadaama lan Raxween ay sharaxay hatana af Raxween hatana laka akri hee dadkii markan kale yoona maarday shucuubtii qiimo jee shal duwan axibada meel kasii rogan yoona maylin kumaaramaane kitaabka yoona inay dhugsadaan macnaha ku faa'iidaysadaan. Intaas may dheera kitaabka 48 beed oo kale iyo ka kooban yihiin kitaabka. 48kaas beed may la eray wal kala ma ku sheekayayaan ilaa dhamashadii, safarje, kafantii, qabrigii, salaatuljinaazadii, tajhiiskii, miidkii diyaarintiis, walaagas lay ku sheekayaan, meel kale ma ku sheekayaa micnaha. Kitaabka magaajii beedka anka horeeya laku fahmay la eri. Beedka anka horeeya qasiidada yala ka maga qasiidatu laysal ghariib wala eri. Beedka anka horeeya maga linka dhaki micnaha. Kitaabayaal badan ayaa jaraan markan adan ku rarane oo beedadka anka horeeya ma arane adan ku rarane ama haynay abyaatada anka horeeyta siika maga linka dhakaw. Sida tusaale Quraanka 114 hobaad aragda suurada may la araaja magaaje Quraan suurada magaaje ini suurada dhateer laka sheega oo kaliya aragaas wal badan noocaas ay jiraan markan. Tan kale ma aragday kitaabka may ka dareersadee la eray baxarjey sida hataba usiniin tilmaamahay tajri al abyaat calaa baxri albasiid. May ka dareersaas la eray baxrulbasiida ka dareersadaas. Baxarkan baxrulbasiid la arawaay. Buxuurta markan yaana may deerase ilaa adan ku arna tuman iyo dhowr ya jarta. May laka baraday cilmigan la araw alcuruud walqawaafi la araw meelagaasa laka barade. Lanki Ilaahay umra deersiyo ma arne oo ma arne deersi meela ka barade. Lanki hore in baradayna may buu Ilaahay han baraka hay lana. Intaas inta kale kitaabka markan sheekha sharaxi, qaabka usu in sharaxi, matanaga markii usu sheega kadib ma eray luuga ahaan aan ku hadalay hatana. Markaas kadib ma aan ku hadalay macan ahaan aan ku hadalay. Kitaabka noocaasa aan waday micnaha. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay may weydiisadaane ini kitaabkasi ma arne nii anfaca dadkii ma arne ka diyaar garoowey aakhiradii aan ka diyaar garoowey ku faa'iidaysidin Ilaahay inay dhag. Zaynulcaabidiin kitaabka walaa us sanafay an qori may leeray markii dadkii zamijay noolay dhammaantiyo adduunye hamaga siyan, dhammaantiyo adduunye hamaga siyan, adduunye lay laka sheekaysaday, aakhiradiiba wal hilmaamay. Markaasa oo laku jeesaday aakhiradii ya sheekh qalbajey ma sheene ini kitaabkasi ma arne qora oo ma arday adan kuna sadadkii markan aakhiradii hejiyeyno wal anka la haadan mayba wele adduunyada masra wal aakhira waay. Adduunyadii siyo markan adan kuna anku diyaar garoowo ma qarshe meelo laka sugnaadaw ma marje adduunye ma marje anku diyaar garowno meelo maqarka eh oo aakhira laka sugnaadaw un diyaar garoowa. Sheekh markaasa kitaabkan deji.
Zamankan kan hadda markii la fiiriyo dadka 100% ma arday adan ku kararane aakhirada hilmaansanyin, qafli ka suganyin, adduunya lay laka sheekayside, adduunya lay hor ireedlin wada, adduunya lay ahwaaliya laka sheekayshidaay. Marka saa dartiya walaalayaal, kitaabkan Ilaahay ni anfac unuuna insha Allahu tacaala, sida Ilaahay ha anka anfay jiilalka ajyaali noo horeyti, sida Ilaahay anka anfay unuuna Ilaahay inini anfaa. Sheekhi matniga iska lahaay i sheekhi sharaxa iska lahayba ini Ilaahay ku ajarsi, unuun Ilaahay noo ajarsi, Ilaahay weydiisadaana. Dadkii una noo dambeeyona ini dhugsado doonano yoona ku faa'iidaysado doonaan, dad badan ma arna sababtiis adduunyo inka shaqaysado doonaan, aakhira inka shaqaysado doonaan ya insha Allahu tacaala Ilaahay weydiisadaan. Saa dartiya markan beedka inka horeeyey naadimka mayley. Beedka hataa may hoob oo wasin ahaan oo kale hoob la ara. Ma arday adan ku warane maylata ulmadii hanin akhriydi oo ka qaada jareena oo beedka qaabka ka kooyow, baxarjii ka kooyow, bahrul basiidka oo kale ka kooyow. Ma ara jareena: Mawlaaya sallim wasallim daa'iman abadan cala alxabiibi ka khayri khalqi kullihimi oo kale. Beedadkaas amal walka qaade, beedadkaas amal walka qaade. Wasinjay isleeyinga laramina. May kale isleeyina oo tusaale ahaan oo kale, yaa arxam arraaximiin, yaa arxam arraaximiin, farij cala almuslimiin oo kale. Oo haddii la ara fiiri, yaa arxam arraaximiin, yaa arxam arraaximiin, yaa arxam arraaximiin, farij cala almuslimiin. Laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariibu laxdi walkafani oo kale saas laka qaad. Hakada tajri alabyaat ilaa aakhiriha. Beedka marka ankuna tusaalan ah. Anta kale ma aha, haluma jara. Faqis calaa qowli takun calaama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaaji, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariisi, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka ee naxariisi. Abtadi'u hada alkitaab, kitaabkan kan ee ka bilaabay. Allahaas magaaji, abtadi'u hada alkitaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka maaragtay walaa magaaga Ilaahay bisinka linka bilaaway, walkasta Ilaahay magaaji linka bilaawna walaalayaal ma ilaahay baraka ma leh. Saas dartiya markan musanifka inka bilaawday kitaab iyo basmalada. Allah oo naxariista guud ee naxariisi. Muslum i gaalaba Ilaahay naxariisis ka amame. Gaalka ada koo hoog badan, koo technology badan, koo adduunyo sareey, Ilaahay naxariisiisa ka dareer. Laakiin naxariista mu'miniinta gaarka oo tan aakhira eh, mu'miniinta lay la sii taasi ma arne gaalada maka jirta. Munaafiqiinta iyo gaalada raali hadal leh xilligaasi tiidin wala dhaafay. Allahaas magaaji abtadi'u hadal kitaab, kitaabkan ee ka bilaaway galabteen tan ee oo khamiis ee 11 bili 9aad 2025. Qaala naadimu raximahu llahu tacaala Zaynulcaabidiin mayley: laysa alghariibu, musaafurnimada mahaane eri, ghariiba shaami walyaman, Yaman iyo Shaam musaafirnimadii oo ley ghariib ma eh, ghariibnimada meeley mahan. Ina alghariiba ghariib, ghariib kastoo alkaamila oo dhammaystiran, ghariibnimadiis dhammaystirante, ghariibun waaye kaasoo fillaxdi iilka dhatiis haadi, walkafani wa filkafani kafatan dhatii haadi. Ama ina alghariiba ghariib, ghariibun waaye oo fillaxdi ahaadi, alkaamila hoo ku dhaafto, hoo ka dartoona waa okay. Ina alghariiba ghariib, ghariib kastoo alkaamila dhammaystiran, ghariibulaxdi iilkii ghariib dhey waaye, i walkafani wa filkafani kafanti ghariib dhey waaye. Marka musanifka mayliya raxmatullaahi calayhi, horta musaafir ma e lanka Shaam iyo Yaman dhatiyo lay rooga musaafir ma e. Musanifka markii hata kuleeyey Shaam iyo Yaman tusaalaha kanka qaadahay, meel isu markaas kasaay, ehelka isu markaas la roogna la kasaaya kamiisaali. Adaata ku bedelaas maylata musaafirnimada Muqdisho iyo Hargeysa dhatiyo lay ma e. Musaafirnimada Muqdisho iyo Kismaayo dhatiyo lay ma e. Musaafirnimada Xamar i Baydhow Janaay dhatiyo lay ma e. Musaafirnimada Jowhar i Beledweyne iyo Xamar dhatiyo lay ma e mina. Ina alghariiba ghariib, markaas musaafirnimada oo dhammaystiran mayo, ghariibulaxdi walkafani eri. Lanka oonaytay ma arnay adonkana la geli Kafan intii laakiri qabriga la geliyo, lankaasa qariibnimo dhammaystiran haysada eri. Markaan luga ahaan kitaabka markii us markan uu ku hadala kaley may buwaha may karay dhanka lugada markii la ara qariib may la aray adan kuna rajulun oo min alqawmi walaa min albaladi shay-un, lan oo dadka ka dhex jira, balse laakiin maarada adan ku rarane dadkii dhatiyo lan anin roog. Mase may la aray baciidun can wadanihi, lan wadinshii ku dheer oo kale micnaha. May tusiyey markan lafdigaasi tusiyey xadiidka Nabig sala Allahu alayhi wasalam ari: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghuraba. Bada'a alislaamu gariiban taasa ku fadaya markan usat. Tan kale laxad markii la ara may buwaha dhine oo qabrir kumad eh, yakunu fi jaanibi alqabri lilmayit. Qabriga markii adan ku rarane baadid oo kale markii la roogo, qabriga may buwa intii la dheeray lankoo laka qariya may laka daraja lere wabasdatinga laka daraja ya laka dare la arjari. Laakiin Hamari eeridii dadki ka nool jiingando adan ku rarane boodalay jarta meelo an qariyana dhulko inta lakiin qoda ya hatana bulkeeti wala ara alay laka saare meel laka geli arag ilaa camalka haddii kiin naxariisama. Saa dartiya markan hatana hoo waraaba i dugaa kiin labana bani aadankii ballan ku fakataana zamanka hata la roogo markan. Kafantana may la aray thiyaabun tulafu fiiha almayit hakada. Jamac jeena may ba nagday akfaan oo kale nagday. Hoolo badan haddii ada lahayti, hool yar haddii ada lahayti, walaagi dhan meela la dhikee maylay kalata lama dhar iyo haano barfuun ee yar iyo ma aragday adan ku rarne walaayaro uud uud eh oo anti ada miidka manka ka jara adan ku rarne laka antahoyo. Magaaga isbedele, akhi fillah. Subxaan Allah. Lanka kili jari sanka koo qobsada fiiri, miidka urshe iyo kiley fiiri. Holagi ka dhan xisaabtiyo hortaa taale. Xalaal waa xisaabun wa xaraamun waa ciqaabun, Nabig sala Allahu alayhi wasallam leey. Nasiibka oo marta adduunka ada kala hati may nagday markan lamadaas kafan i dhalado barfuun eh iyo maarday walaa uud eh yar yar. Holagaa dhan intaasa kala hati. Walaa kale lan alxamdulillah kinka araane qaadade marka. Hata nafta kii jarte markan is ilaali holaga meeljeysay. Meelada ku xisaaba haytana hunguri ay ka dafna isku ilaaliyeen. Shaacirka usoo ku sheekaya maray: nasiibuka mima tajmacu dahra kullahu ridaa'aani tudraju fiihima waxnuudun ari. Nasiibuka wa ari, nasiibka oo mimaagi inka nasiibe tajmacu dahra kullahu, sanadka dhan walaad ha aruuriyaasi, nasiibka ada kalate ridaa'aani lama garba saaro. Fiiri, tudraju fiihima oo laha ka dhahgeliya i waxnuudun dhalaado barfuun eh. Wal kale lakinka daraama leh. Macnaha guud may buwaha gariib ma e, ay albaciid can wadanihi, gariibu Shaam walyaman ma e. Ilada ma ata oo Yaman i Shaam linka mithaali, lianna Qurayshan alfow rixlata shitaa'i wasayf. Yaman, dadkan la araw Quraysha may baradeena iniyo ansafaraan, adan ku rarne Yaman iyo naytay adan ku rarne Shaam, rihlata shitaa'i wasayf. Haythu kaanuu yarxaluuna fi shitaa'i ila alyaman. Xilliga adan kuna hagaayka Yaman han baha jireen. Wa fi sayfina ila Shaam han baha jireen. Laysa haulaa'i ghurabaa ma eh, bal ilghurabaa'u ghurabaa'u laxdi, ghurabaa'u laxdi walkafani waay. Dadka qariibinta saxda ee markan dadka kafanta iyo qabriga gali waay. Ghurabaa'u lqubuur waay iyo wallaxuud, haythu meel, ma aragday, laa aniisa lahum. Wehel ma jaro, qabriga dhatiis wehel ma jaro. Beedan inka koy doono ishaaraw, insha Allahu tacaala, oo abyaati Laysa alghariiba kumada. Walaa jaliisa lahum, lankiila fadheedawna ma leh. Walaa ahla, ehelna ma jaro. Walidalika rawa albukhaariyu min xadiisi Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasallam bimankibihi faqaala: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin. Wa kaana Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma yaquulu: ida amsayta falaa tantadir asabaax, wa ida asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Xadiidkan oo Ibnu Cumar ka sugnaadi, Nabig sala Allahu alayhi wasalama, Ibnu Cumar may baliya: akhada rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama bimankibi. Nabiga sala Allahu alayhi wasalama ma eray, intay qobdi eri, fanqalka ay qobdi.
Faqaala, markaasa nabiga ma eri: kun fi dunyaa kaannaka gariibun ow caabiru sabiilin. Ibnu Cumarow, adduunyo may ka haadase lan gariib eh oo musaafir eh, geedaga hoostiis walaayarko ka nagsiday, kabii waraabow, kadib hatana ku kahaw oo kale adduunyo saas kahaw. Ow caabiru sabiilin, ama lan jidgooyow, jid baawarto wif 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 si inis dhadhawaayan, jid baawarto is dhadhawaayan. Hooba jidkaasay koy gooy ada kagala, jidkaasay degdega ka gooyase ama abaara ka dhax baashalaase meela jiifadaas, jidkaasay degdega ka gooyes. Jawaabta saasu adduunyo sida ada jidkaas roorka anka gooyes oo kale oo baawarto kuroras amal kahaw. Ow caabiru sabiilin, fiiri, ow caabiru sabiilin. Ibnu Cumar markaas kadib ma eri jaray: idaa amsayta falaa tantadir sabaaha. Hooba galabkiin galla, subahada in sugdooy, wali anti ada diras ini kala mal og sa ara jari. Wa idaa asbaxta, hooba waaka kiin baryoona, falaa tantadiril masaa, galabta in sugdoy. Waa kooba kiin bari, galabta meel deeri doonta ogsintaa waa maya, yaana in sugdoy eri jari. Wakhud, qaaday, min sixatika, caafimaadka, limaradka an qaaday. Xaaladda caafimaad ada qabta ku faa'iidaysay. Iqtanim khamsan qabla khamsin hayta ogda, wa sixataka qabla saqmika hayt. Xillada markan aad caafimaadka qabta, marda aadan ku wareerane xanuun ini ka qobado doona ya dhii korta ku faa'iidaysay. Wa min xayaatikana limowtika, ini ada nolola kii jartona nololasay ku faa'iidaysay. Mayba weelay dhimashi yakuu damboyd. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti, kullu man calayha faanin, wayabqa kullu shayin haalikun ilaa wajah. Walaalayaal, markan Ilaahay hani anfaca subxaanahu wa tacaala, maadaama kitaabkeena balaaw ay geek intaa ka gebagabaysadaana, Ilaahay idin sheey hoob Ilaahay fursad iyo xayaatada haniin deersii, dersiga higi doona maynin ku bilaawdo doona insha Allahu tacaala. Ina alghariiba lahu xaqun ligurbatihi cala almuqiimiina fi lawdaani wasakani yanin ku bilaawdo doona. Intii kuku horeytona maysin kuku tabaana biricaayat illaahi wa cawnillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.